Isciilciilin, ciil ha isku dilin, qalbiga ha iskala hadlin. Haddii aadan dhalin oo waxaa weeyaan muddona lagu qabay, waxaan kuu wadaa adkaar ama waxaa weeyaan aayad haddii aad akhriso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad Ilaahay kugu siinayo. Waxba dadka ay niyadda kaa jebinin. Cisbitaalba waa tagtaa, waa tijaabisaaye, aayaddan yaa kuu diiday inaad tijaabiso? Qur'aan Ilaahay yaan kuu wadaaye, yaa kuu diiday inaad tijaabiso? Ma laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku siin rabay ay kaaga dhimneed inaa aayaddan akhriso? Ma ogtahay wax adi aad ogtahay ma lahan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Laga yaabo in ay tahay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax ku siin lahaa inay tahay, oo keliya ay kaaga dhiman tahay inaad aayaddan akhriso, aayaddanna Ilaahay oo wax kugu siin lahaa. In cisbitaal la tago waa dadaal la rabo in la sameeyo, maasha Allah. In dhakhaatiir markaas ama baaritaan la sameeyana waa arrin wanaagsan, laakiin sida aad kuwaasi u tijaabisay weli kan ma u tijaabisay? Ma u tijaabisay? Sheeg, ma sidaa ma u akhrisay? Aljawaab waxaa laga yaabaa inay maya tahay. Haddii aad rabto marka inaad hooyo noqoto, haddii aad rabto inaad aabbo noqoto, haddii aad rabto inay wax kaa haraan ee oolaad kaa haraan, ducadan insha Allahu ku ducayso. Ma ku qadaysid, ma ku qadaysid, never. Waxbaa Ilaahay kugu siinaya. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, walaalkeygiiyow, maanta waxaa weeyaan maalintii Ilaahay idinkiis Ilaahay wax ku siin lahaa weeyaan. Insha Allah Ilaahay wuu ku siinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa takhnaduu min raxmat illaah. Naxariista Ilaahay ha ka quusanin, ha ka quusan, never, ha ka quusanin. Keliya waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkaa noo laygaray oo share garay. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, qof walba muuqaalkaa laygareeyo oo share gareeyo, Ilaahayow Rabbi Raxmaanu Raxiimow, oolaad baarayaala wan wanaagsan Ilaahu farta ka saar, Rab alcaalamiin. Ilaahayow muraadadooda ay leeyihiin, Ilaahu Rabbi Raxmaanow farta ka saar. Ilaahayow murugada haysa ka qaad, yaa Rab alcaalamiin, yaa Rab alcaalamiin, yaa Rab alcaalamiin. Qisa yar ayaan kuu sheegayaa inta aan kuu sheegin ka hor aayaddan. Nabilaahi Muusa calayhi salaam ayaa waxay u imaatay haweeney dacwo ah oo maxay leedahay? Nebi Ilaahayow, Nabilaahi Muusow, aniga waa lay qabaa, waxna ma dhalin, waxaan rabaa inaan hooyo noqdo ee ubad jirkeyga ka soo go'aan. Adigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigii soo diray oo adigaa ah, adigoo Ilaahay kula hadlaaye, waxaan rabaa in aad markaasi ii ducayso. Waayahay yiri. Habeenkii salaatulilka u soo kacay, Ilaahu gacmaha ku taagtay. Ilaahu wuxuu yidhi: addoontaasi amaantay imaatay, arrintaasi arrintaasay lahayd, waxay rabtaa inay hooyo noqoto, muddona waa la qabaa, mana dhalin. Ilaahayow Rabbi Raxmaanu Raxiimow, adigaan ku baryayaaye, Ilaahayow haweeneydaasi waxa weeyaan ubad khayr qaba Ilaahu siiye. Markii uu Nabilaahi Muuse Ilaahay sidaa u baryey, Ilaahay waa u soo jawaabay. Waxaa lagu yidhi: Muusow, addoonta aad ii sheegaysid uguma qorno, macnihii looma qorin in ay waxaa weeyaan ay wax dhasho. Nabilahi Muuse iska aamusa. Naagtii ma u soo noqonin. Muddo kadib wuxuu arkay isla naagtii oo cunug haysato, ilmo ku dhex jirto, oo faraxsan oo qoslayso. Subxaan Allah, yar Ilaahu naxariis badnida, Ilaahu naxariis badnida, yaa naxariis badana laysku hubo Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilaahay la hadlay. Ilaah wuxuu yidhi: waa haweeneydii ii imaatay oo la dhahay waxaa weeyaan uma qorno gabadhaasi inay wax dhasho. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: sax waaye Muusow, laakiin mar walba irideeday soo istaagtaa, waxay leedahay: yaa Raxmaan, Ilaahayga naxariista badnaayow, Ilaahayow wax isii ayay dhahdaa. Yaa mar walba irideeday taagan tahay, haddii aan ani u naxariisanin oo wax siinin, yaa wax siinayo? Waayahay arxam araaximiin. Bal fiiri, arrin markaasi oo ayada loo diidanaa baa Ilaahay naxariistiisii Iyo fadligiisa Ilaahay ku bixiyey tabaaraka wa tacaala. Arxam araaximiin, yaa Rabbi kariim ah, Rabbi deeqsi ah, Rabbi addoomankiisa ka warhaayo, u jilicsan weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Adigoo arrin lagaa celinayey baa Ilaahay ludfigiisii iyo naxariistiisii Ilaahay farta ugu saaray. Adigaa meel walba tagtay, muddo 6 sanaa lagu qabaa, 8 sanaa lagu qabaa, 10 sanaa lagu qabaa, max ma dhalin. Laga yaabo haddee tan ku celceliso inaad hooyo noqoto, laga yaabo inaad aabba noqoto. Insha Allah haduu Ilaahay karaad waa noqonaysaa, waad helaysaa ubad khayr qabaa, helaysaa kuwo baariyaala ayaa helaysaa. Ilaahay marka la baryaayo lama dhaho "Ilaahayow ubad isii", lama dhehee "Ilaah wax khayr qabo oo fiican isiiyaa" la dhahaa. Sababtoo ah kuwo fadara haddii aad hesho, adduunkana ku dhibaan, aakhirana ku dhibaan, waa dhibaato, waa dhibaato weeyaan. Horta ducadan insha Allah ayaa warkan igu dheereenin. Ducadan waxaa hore ugu ducaystay Nabilaahi Muusa calayhi salaam. Ducadan laakiin shardi waxaa ah in aad ku akhriso bilyaqiin, adiga oo rumaysan inaad helaysid. Dadka maanta Hindiyay aadeen, qaar Turkiyay aadeen, qaar meelaha marka Malaysiya taagan yihiin, way dadaalayaan sax inay markaas Ilaahay subxaana watacaala wax uu siiyo, dadaalay sameeyeen waaye. Laakiin markay cisbitaalka aadayaan waxay leeyihiin inuu Ilaahay tan wax kugu siiyaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid: "Ilaahay tan buu wax igu siinaya, insha Allah waan ku helayaa, wax kheyr qabaan ku helayaa, wax barakaysanaa ku helayaa, oolaadaan ku helayaa, hooyaa noqonayaa, aabbaa noqonayaa." Qalbiga ku qabo taas, hadda qalbiga ku qabo, ku qabata qalbiga. Kadibna waxaa la soo baxdaa tusbaxaaga la soo baxa, waxaa ku celcelinaysaa. Deg deg ma jiro inaad caawa akhriso biris waxda uur positive ah lama dhahayo. Taasaan kuu sheegaya, la degdegin. Dadka anaga waxaa weeye waa degdeg aan ugu jiro. Haddeen markaan akhrino hadda hore noola soo daataaraan rabnaa, ma aan arrinka. Insha Allah wax yar waqti qaado, waqti yar qaado laazim insha Allah. Waxaad marka ku celcelinaysaa habeen kasto, habeen kasto waxaad ku celcelinaysaa: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Baro insha Allah, waa kugu celcelinayaa: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Anaa kuu fasiraayo, anaa kuu fasiraayo, hayga degdegin. Maxay ay leedahay? Rabbi yaa Rabbiyow, innii aniga limaa anzalta ilaya, wax walbaa soo dejiso adiga xaggaaga ka imaado, faqiirun waan u baahanahay. Wiil miya waan u baahanahay, gabar miya waan u baahanahay, owlaad miya waan u baahanahay, la waan u baahanahay. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Walaalayaal, waxaan igu dhaaranayaa oo huba aan ogahay maamo ila soo xiriirtay oo aan siiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala hooy ka dhigay, oo ayada dib dambe ila hadash, markaas ila soo hadashay oo dhahday waxaa weeyaan wadaadka halkaas joogo, wadaadkaas ha loo tago. Qur'aanaa saaray, qur-aanka markaan u dhameeyey kabacdina waxaan markaasi siiyey aayaddan. Ilaahayna subxaanahu watacaala maanta hooyo waay, Ilaahay ubadkeeda ha u barakeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan hadda ay daawanayso. Marka walaalayaal, insha Allahu bal ha la tijaabiyo. Sida kaniiniga loo aaminsan yahay in lagu caafimaadayo oo kale ha loo aamino. Ma aha wadaad baa halkaa ka soo hadlo wuxuu yidhi ha la aqriyo, bal aan fiirino in aan wax ku helaynin in kale maahan. Haddii ay saas kaa tahay ha akhrinin, hadday saas kaa tahay ha akhrinin. Hadday laakiin aad leedahay tan waa midii Ilaahay ugu siin lahaa, tan waxbaan ku helayaa insha Allahu, insha Allahu, insha Allah dhahdi soomahan, insha Allah waxbaad ku helaysaa. Ilaahay meesha aad ka malayso kaa jira, meesha aad ka malayso Ilaahay kaa jira. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii iyo adkaartiisii iyo allaberiga aad wax ku helaysaa haddaad aaminto, waad ku helaysaa. Haddaad aamini weyso soomahan, hadda waayahay meeshii qalbigaaga jiray ayaa waxaa weeyaan ayay kaaga horeysaa. Kase iska fududna waa idiin soo sheegaya. Nabilaahi Muusa ayaa wuxuu arkay nin oo waxaa weeyaan Ilaahay baryaayo, wuu oynayaa, "Ilaah waxaasaan kaa rabaa." Waa oynaya, ininaa ka socoto, wuu oynayaa. Kadibna inuu saas u fiiriyo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii aniga kan muraadkiisa hayn lahaa, fartaan ka saari lahaa. Ilaahay wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: Muusow, soo ima baryaaya? Haa. Soo uma jeed inuu oynayo? Haa. Qalbigiisa ani xaggayga ma jiro. Qalbigiisa jiraa marka baadiyaha iyo gurigiisii iyo meelihiisu ku maqan. Qalbi waa qalbi maqan. Qof dhaha waa ilaahu rabbi raxmaan waasi, ilaahu waasi, ilaahu kaale cidda maxay rabaan? Laakiin bismillaahi raxmaan, dhib badanaa. Kaale, geela intee la geeyey? Macquul maahane. Ilaahu rabbi raxmaan waasi, arrinka arkaas macquul maahan. Ilaahu rabbi raxmaan waasi, ilaahu waasi. Horta habeen ila soo hadlay, soo hadlay, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Ilaahu rabbi raxmaan waasi. Sidaas lama rabo, sidaas lama rabo. Waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad dhahdo: Ilaahayow isii, adaa isiin kartee. Ilaahow isii, adaa isiin kartee. Adduunka oo dhan hadday isku tagaan, cadaankooda, madowgooda, afrikaankooda, eeshiyaankooda, dhammaan ay ku fariistaan, inay cunug ku siiyaan iska dhaafay, xataa tin kuma siin karaan. Cunuga tintiisa taa kuma siin karaan, iska dhaaf inay wax ku siiyaan. Xataa galaas biyo kuma siin karaan. Meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokayso aa wax ka helaysid ma laha. Wax kasta Ilaahay gacantiisa ku jiraan, gacanta Ilaahay ku jiraan. Adigaa lagaa rabaa marka sida aad uga soo bixi leedna waan kuu sheegay inaad aayar halkaas ka marto. Ilaahow isi, ilaahow isi. Sidaa naagta nii soo sheega, bal ka waran ayadoo la dhahay ma dhalaysa? Ilaahayow, ilaahow, iridaada iridaa ahayn maa jirto. Ilaahow, xalkee kaloo mara? Ilaahow, rabbi kale maan leeyahay? Addoomo fara badan ayaa leedahay adiga oo marka waxa weeyaan aad leedahay, waa iga maarantaa. Ilaahow, ani kaama maarmi, waan kuu baahanahay, addoontaadiyaan ahay, iridaadaan taaganahay, danteydu waa inaad owlaad baariya isiisaa. Hada huwa alxal, akbar xal kaas waay. Maaha qalbigaaga meel kale ha ku qabanin. Insha Allah akhriya oo tijaabiya. Insha Allahu qof walba u akhriyey, Ilaahay boqorka ahaa oo casiiska ahaa, Ilaahay inuu wax ku siiyo oo Ilaahay kuga farxiyo oo Ilaahay owlaad baariya ku siiyo oo Ilaahay wax wanaagsan ku siiyo ayaan Ilaahay ugu baryayaa tabaaraka wa tacaala. Asxaabta walaalaha aan jeclahay, janalkan khayriga waxaan ugu talagalay in walaalaha ay ka faa'iidaystaan. Haddii aad ka mid ahayn walaalihii hore noola joogay, ka mid noqo walaalaha hadda noogu soo biiray. Waxaan saarannahay waddadii aan ku heli lahayn 100,000 oo dad oo ahlu khayr ah ku heli lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.